Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha February 2022, jaaliyadda Warsangeli ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka waxay soo saareen baaq, baaqaasoo ku socda ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Puntland ee Soomaaliya, guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya, guddiga doorashada heer maamul goboleed ee Puntland ee Soomaaliya, guddiga khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Ujeeddada baaqu waxa weeye taageero astaynta kursiga ee nambarkiisu yahay Hob 169. Annagoo ah guddiga fulinta jaaliyadda, odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka jaaliyadda Warsangeli ee Minnesota ee waddanka Maraykanka, waxaanu soo saarnay baaq aanu ku taageerayno go'aanka odayaasha Warsangeli ay ka soo saareen maanta degmada Ceel Daahir ee gobolka Bari. Kulankoodaas ay baaqa ka soo saareen oo ku taariikhaysnaa maanta oo ay bishu tahay 27-ka February, baaqaas oo ku aadanaa kursiga tirsigiisu yahay Hob 169. Waxaanu ku baaqaynaa qodobadan soo socda. Kow, waxaanu taageeray go'aanka odayaasha Warsangeli ee Bahawadaag Dubays ay ka soo saareen maanta Ceel Daahir, kaasoo ay ku asteeyeen kursiga tirsigiisu yahay Hob 169. Go'aankoodaas oo ay ugu cumaamadeen mar kale Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan inuu nagu matalo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, waxaanu ku baaqaynaa in dhammaan kuraasta beesha Warsangeli ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ay u madax bannaan tahay. Kuraastaas ciddii isku dayda inay farageliso ama khaakuul ula timaado, waxaanu uga digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan doonta. Qodobka saddexaad, waxaanu mar labaad ayidaynaa madax bannaanida guddoonka odayaasha kursiga iska leh Hob 169, sida sharciga iyo habraacyada doorashada ay dhigayaan. Wabilaahi towfiiq, guul iyo gobonnimo.